Bismillah. Waxaan ugu bishaaraynayaa walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan ragga aan Ilaahay awlaadda weli ku irsaaqin. Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiin weli walaalaha xayawaanaad maniya ay aadka u yar yihiin, ama spermkooda uu aada u hooseeyo, ama shahwadoodu xayawaanaadkii lagu talagalay ay qeyb ka dhiman tahay. Waxaanu dhakhaatiir fara badan maray, kuwo la yidhi ma dhalaysaan oo ilmaba yacni inaad dhasho ma tusinayso shahwadaadu, ama waad leedahay waad ka hooseysaa, ama si uun lagu yidhi. Waxaan ugu bishaaraynayaa bishaaro la hubo Ilaahay iidankii. Waxaana Alle ka baryin qofka khayr ay u tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr u geliyey inuu Ilaahay u aqbalo, Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna khayr ugu daro una fududeeyo. Walaalaha waxaan ugu bishaaraynayaa inaan u keennay qeybta weliba hadda Hargeysa iyo qeybaha Nairobiba inaan u keennay daawo kor u qaadaysa xayawaanaad maniya, manida oo kor yacni tiradii la rabay. Kama hadlayo dadka lowga ee waxba aan lahayn sida hadda walaal aan hayo, laakiin ninka ay abuuran tahay ee wuxuun le tiro ah, waxaan u keenay daawooyin kor u qaadaya. Qofkan uu isticmaali doono 3 bilood ilaa 6 bilood qofkuu isticmaalayo, isla markaana qofku uu ka heli doono natiijo aada u fiican oo aada u qurux badan. Sida kuwo lagu yidhi maalin dhaweed walaal ila fadhiyo oo kale oo lagu yidhi, yacni wadamada qurbaha joogay oo maalin dhaweed ila fadhiya wiigan hadda dhammaaday, oo lagu yidhi ma suurtogelayso ama aad bay yani mustaxiil u tahay inaad ilmo hadda dhasho, kadibna uu qaatay 3 bilood, maantana ilmo ay u joogaan. Soo qadar Ilaahay maaha iyo wax lala yaabo. Haddaba haddii aad tahay qof noocaasa ama aad garanayso qof sidaa lagu yidhi, ugu bishaaree qaybta Al-Shifa daawooyinkaas inay keentay, haddii Allaha wadala uu idmo, iyagoo wada socdo oo ka wada siman qaybta dhalmada, Ilaahay baa dhasha bixiye, iyo qaybta hamada iyo raganimadana kor u qaadaysa. Waxaan Alle ka baryin, aamiin iidha adiga i daawanaya iyo inta kaloo arki doontaba, hadday khayr u tahay Allaha awoodale ha waafajiyo, haddaysan khayr u ahayna meesha khayr kugu jiro Allah ha waafajiyo. Please, hal shay baan kaa codsananaa: like-taada waa noo muhiim. Maxaa yeelay mar walba like aada noo saarto wuxuu gaari doonaa walaale fara badan. Waa waxaan waxba ku ahayn adiga, laakiin waxtar noo ah annaga iyo dad fara badan oo dhiban, ajarna aad ku heli doonto Ilaahay idankii. Like-taadu waa noo muhiim, share-taaduna waa codsi iyo walaaltinimo. Meel kastood gaadhsiin karto walaalahana gaadhsii. Abaalla Allaha abaallada qora, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Mahadsanid.